Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasra Hani, the Boss Lady. Haddaa hore nala joogta, aada u mahadsantahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir. Walaalaha aadka u quruxda badan, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaa u soconaa 200,000 oo subscribe-ka ah. Sidaan inaa idinku dadaalo, idinkana aa subscribe siin weydaan, xaq Ilaahay miyaa? Bal 5000 nooga dhiman 200 buuxiya, ka mid noqo midii noo buuxin lahayd. Ee maxay ahayd markaan oo kaleba subscribe-ka ka hadlo, hadalka dhanaaba iga kala dhoobo. Anyway, ceeb bay kugu tahay inaa muuqaalkan daawatid saa u quruxda badan, gurigan saa noo decorate gareeyay, quruxdan dhan aad daawatid, subscribe-na aad saar weydid, like-na aad saar weydid. Anyway, sheekadeena usoo noqono. Maanta maxaa idiin wadaa? Routine-ka iga codsateen. "Nasroy, anaga challenge-gan ma naqaane, walaalay, routine-adeena noo soo celi," baa i tiraahdeen. Inaad saa guriga idinku sharaxaa rabtiin, idinkana subscribe ma saaraysiin. Dambe guri dambe idinma soo hagaajinayo. Okay, intaasna waa qadar yar oo xaysiis ah. Gurigiina waa idiin soo celin doonaa. Oohinta joojiya. Markaa muuqaal duba saddexdoo beri, afartoo beri, routine-kiina qurxinta guriga ma iloobi doono. Waa waxaan jeclahay, waa wax laygu qasbin. Marka adig waxa jeceshahay ayadaaba iska imaanayso. Waxna waa waxaad isu qasabtid, waxna waa wax hobby-kaaga ah oo adiga aad jeceshaho oo inaad sameyso ee tahay. Waa jeclay ma ahane, waqtiga u waayay, busy zaa-ida ahaa, mashquulkayga too much ahaa. Anoo ordayle guriga soo galaa, anoo ordaya kasii baxaa. So adi anyway, waa intaa, ma garateen? Waxaan sameeyey daahii aan kasoo bixiyey fadhiga, nadiif uu ahaa. Aniga saa hore idinku sheegay, alaabta waa iska bedelaa, ayagu halaabin oo wasuqoobin, waa ku sanifaya. Markaa ku sanifo ayaan waxaan rabaa just another one inaan ku bedelo camal ayadoo nadiif ah. Markaa bedelayna waxaa sameeyey, waxaan soo geliyay qolkii jiifka ah. Bismillaah, siday kusoo baxday maba ka sheekeyn kara, bal idinka kasoo sheekeeya. Wallaahi Ilaahay beenacaye, design-kan aada uga helisay, qurux badan. Orange-kana weli ay ka dhoontay inaan qolka ka dhigay, ma ka dhigay? I think hal maraa ka dhigay. Meeshan qaraxaa ka dhacday. Maradaas waa la saaraa, ama maradaas ku decoration gareysan kartaa, ama waxaa sameyn kartaa marada yaroo aniga aan dhexda badanaa sariirta aan ka sameeyo. So go-aan already daha markaa soo jirina waa ka samaystay, maradana waa iska soo gatay. Marka geesa geeskaa u dhigay, kaamirada fiiriyaa, qaabdaray ugula ekaataa, haddana sida kalaa u dhigaa koley ani. Laakiin marka hadda aniga ka fiirsanayo muuqaalka, aada u qurux badan yahay. Ma garanayo marka gees waan dhafarsanaa miya mise geesgeesa wuxuu arkay waa ila foolxumaata no. Abaaheele waa baxda, maradii kale soo qaadatay oo dhexda laga saaray. Laakiin saanba hadduu yahay, next time maradana isticmaalaa. Saasay noqotay, waa ila qurux badnaan weyday. Waxaan dhahay saa intaa u fiiri, kana qurux badan marada nuska fadhigu ku fiican yahay, fadhigaaga iska yaal. Mise waxaa keenayso waxaan la qabsaday bahalkan aan saaraya, zaaid ula qabsaday. Muuqaalkan waxaa cod idinku saaraya gaari si inaa idinku soo geliyo, update idii ahaado oon maxay ahayd haddii dadkayga ila socdo ay la socotaan. That reason ay anoo gaari ku dhex jiro oo cod idin soo saarooyaa. Igu qaata qeylada iyo buuqa iyo gaariyada markaa maqashaan. Anigaba waa idin dadaalayaa, idinkana dadaala. Muuqaalka like-gadiisa siiya, subscribe-kana siiya, 200 saa u gaarno insha Allah. Waa dhameeyey qolkii, sidaa quruxda badan baa ugu soo dhameeyey qolkii. Naagta iisoo titireysa. Aniga saa hore idinku sheegay, titiritaanka iyo waxaas shaqo ku malihi. Naagtan half day ii shaqeysaa. Naagta kaloo maalintii cuntada karinaysana, ayada cuntada iyo ilmaha iyo waxaas iga caawisaa. Marka waxaan isdhahay shaqada way ku badan tahay, waa u kala baray, nusna tanaa u dhiibi, nusna taasaa u dhiibi. Wax dhaqsay ii kala fududaatay, easyna ku noqonaysaa markii laba qof wax ku kala qabtaan. Daahiyadii kor u qaada. Daahiyada aad bay u dheeryihiin oo korkaas buu ahaan jiray, waa kasoo leexiyay because maxay ahayd, ii sheega idinka idin weydiina. Waxaan rabaa inaan idin sheego, daaqada geeskiisa derbiya leedahay, soo ma aragtiin? Derbigaas marka ma gaarayo birta kor ku xirna, waa ka fujiyey. Meeshaas derbigaa kula ekeysay because habeenkii subaxdii markaa soo kaco iftiinka direct igu soo geli jiray. Laakiin hadda markaa hoos usoo dhigay oo derbiga dhan kula xiray, iftiinka ima soo galo, mugdiyu ii noqday. Muraayadaasna ilmihii waxay ku haleeyeen still ilaa qolka iga soo dabagaleen, waxay ku haleeyeen shumacii ee muraayada kale ku hagaajiyeen. Tan kale, muuqaalkan the same day a hagaajiyey, maalinta fadhiga hagaajinayay asigana a hagaajiyay. Qolka way ugu badatay, so waxaan dhahay laba mar ka dhig, Nasroy. Aniga xitaa ciid ciidna way taho, editing-kaas faraxa badan waqti uma helaayo. Hadda xitaa anigoo gaari ku jira idii edit gareynaya oo cod ka saara. Maalin walba nus markaa qabto waa ka mashquula, wax yar samee waa sii mashquula. So maradii u qabta xoogan ku sameeyey.
Haddana ujeedin mare markaa ku sameysid, hal maroo baati ah hadaa ku titirtidne, clean zaaid ay noqonaya. Marka maradaas baati waaye, waxaa ugu togal muraayad bes inaan ku tirtiro, wax kale laguma tirtiro, laguma qabto. Muraayadaha markii loo tirtiro oo wixiis lagu dhameeya, asna la tiraa. Haddii aad rabtidna bahalka oo muraayada lagu tirtiraa ku tiri karta. Adiga sidaa rabtid isdhehaysa nadiifa kugu noqona, ilaa qof walba asaa wixiisa garanayo aa ku sameysanaysaa. Qolka naagta dhastada ay soo marisay. Haddii ayada waxeeda shaqadeeda waxaa waaye tirtirida, xaaqinta iyo waxaasay ku leedahay. Anigana sariirteeda inaa hagaajisto, goglado, qurxinta iyo waxaas. Dee ma shaqadeeda qof u dhiibi karaa? Waa maya. Hadi waxaad sameynaya hadda daahyada la furayaa, hawada guriga ha iska qaato. Ani dah saas u xiran adduunka ugu necbahe. Haddii shaqada la dhameeyo walba sii daa, gees iskugu keen. Muuqaalkeena quruxda badan intaas noogu egay, asxaabteeda aadka quruxda badan, meel dunida afeeda ka joogtaan. Muuqaalkan like-tiisana siiya, subscribe-kana saara, insha Allah. Assalaamu calaykum.